Xukuumadda Puntland ayaa ugu deeqday gurmadka abaaraha 200 oo booyadood oo biyo ah, xilli qaar ka mid a deegaanada Puntland laga soo sheegayo abaaro baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyada.
Sida loo wada ogyahay, waddanka waxaa ka jira abaar dhacday ama ka jirta abaar baahsan oo saameyn weyn ku yeelatay deegaanada Puntland intooda badan, waxyeelana u geysatay dadka iyo dunyada, iyadoo ay jirto maxay tahay biyo la'aan maxay tahay baahsan, dunyadii daaqii iyo dhulkiina uu abaar noqday oo xolihii waxay cunaan aanay haysan. Inkastoo aan iminka lasoo report garayn wax dhimasho ah, haddana baahidaas inay baahi weyn ay jirto oo la xidhiidha dhinaca xoolaha iyo dadkaba, loona baahan yahay gurmad. Xukuumaddu waxay ku dhawaaqday gurmad biyo dhaamisa ilaa iyo dhowr boqol oo booyadeed, kuwaas oo loo qaybiyey ama maxay tahay loo qorsheeyey meelaha ugu daran ee abaartu saamaysay ee biyo la'aantu ka jirto in la sameeyo. Ilaa iyo haddana shaqadaas way socotaa.
Puntland waxa ay sidoo kale iclaamisay maalinta berri ah oo taariikhdu tahay 11-ka bisha afraad 2019-ka roobdoon si siman looga dhigayo dhammaan deegaanada Puntland, waxaana sidoo kale la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa gaarka ah iyo dhammaan ardayda.
Waxaa lagu dhawaaqay marka wasiirku shaqadii shaqaalaha, dhammaan shaqaalihii dowladda inay fasaxan yihiin iyo shaqaalihii private-kaana oo laga codsaday in la fasaxo oo ay ka qayb qaataan. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan anaguna marka ardaydii iyo iskuulladii halkan waxaan ka furaynaa dhammaan guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada, kormeerayaasha iyo dalkoodna guddoomiyayaasha degmada, maamulayaasha iskuullada hoose, dhexe, sare iyo ardayduba inay berri fasaxan yihiin si ay uga qayb qaataan roobdoontaas. Ardaydu waa carruurta, carruurtuna waa dadka maaragtay dee ugu innocence ama baraa'a iyo qalbi xaarnaan badan. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu aan ka baryaynaa inuu iyaga noogu shafeeco haddii intayna waaweyn ay wax ka abaarta qayb ka yihiin.
Shirkii ugu dambeeyey ee golaha xukuumadda Puntland ay yeesheen, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu go'aamiyey biyo dhaamin deg deg ah, waxaana sidoo kale xukuumaddu u saartay guddi si gaar ah uga shaqeeya arrimaha gurmadka abaaraha. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.